Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar.
Ilaahay tilmaamaya: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar.
Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa salaadu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa foosha xun leh iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama diideen, inay salaadu reebto.
Tilmaamaya salaadu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama inay salaadu reebto.
Taasi macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay wax ka beddeshaa qofka suluugiisa, dhaqankiisa.
Taas macnaheedu waxa weeyaan salaadu waxay wax ka bedeshaa qofka suluugiisa, dhaqankiisa.
Qofka muslimka ah hadduu salaaddu salaad saxa oo tii la faray ay tahay, natiijada ka dhalata waxaa ka mid ah dhaqankiisa in wax iska beddelaan.
Qofka muslimka ah salaadu salaad saxa tii la faray ay tahay, natiijada ka dhalata waxaa ka dhaqankiisa in wax iska bedelaan.
Walidalik ba Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa, maalan, Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu ka warramayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, wa ida masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilahay yidhi.
Lidaalika Qur'aanku wuxuu tilmaamaya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka warramay: khuliqa haluuca, sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, musaliin baa Ilaahay wuxuu ka warramay bini aadamka.
Ilahay wuxuu ka warramay bini aadamka siduu u abuuray. Bini aadamka waxaa ka mid ah
Bini aadamka waxaa ka mid ah
khuliqa haluuca baa la yidhi, waxaa la abuuray isagoo mid haluuca ah.
isagoo mid haluuca.
Haluuca waxaa la yidhaahdaa, culammadu labadan aayadooda dambaa fasiraya bay yidhaahdeen, ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuc.
Waxaa la labadan aayadood dambaa fasiraya bay yidhahdeen: idaa masahu sharu jazuuc.
Waxay culammadu yidhahdaan waxa weeyaan waa midka markay dhibtu qabsato argagaxa,
Waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa midka qabsata argagaxa,
markaa dhibaata ku dhacdo wuu dawakhaa, wuu argagaxaa, wuu wareeraa.
marka dhibaata ku dhacdo wuu wareeraa.
Waayo adduunka hadduu qofku u qaato inay adduunku wixii oo dhan uu isagu yahay, la'aantiisa ama dhibtiisa ama mushkiladiisa wuu dawakhaa.
Waayo adduunka wixii oo dhan uu isagu yahay, la'aantiisa ama mushkiladiisa wuu dawakhaa.
Wa idaa masahu alkhayru manuuca baa la yidhaha.
Idaa masahu alkhayru manuuca baa la yidhaha.
Cagsiga, haddii ay nicma haleeshana waa bakhiil gacan adag oo ku dheggan.
Cagsiga, nicma haleeshana bakhiil gacan adag oo ku dhegan.
Waayo qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn, haddaanu meel dambe uu rajo ka qaba aanay jirin, sidaa tan baa ku dhacaysaa.
Haddaanu aakhiro rumaysnayn, meel rajo ka qaba aanay jirin, sida tan baa ku dhacaysa.
Dabeetana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sifadaa xun ee ah waa selfishnimo, waa qof adduunka hadday mashaakil soo gaadhana naftiisu la weynta oo warwarsan, hadduu wax helana isagu isku koobayo aan gacantiisa furayn.
Dabeetana Ilaahay wuxuu sifadaa xun ee ah waa waa qof adduunka hadday mashaakil soo gaadhana naftiisu la weynta oo warwarsan, hadduu wax helana isagu aan gacantiisa furayn, helana isagaa, hadday dhib yaabaa Ilaahay ku tilmaamaya.
Hadduu wax helana isagaa isku koobaya, hadday dhibi haysatana wuu dawakhayaabaa Ilahay ku tilmaamaya. Dabeetana markii insaanka sifadaa lagu sheegay inuu leeyahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qaar iyagu sifadaa aan lahayn, yacni qaar dhaqankoodu kaa ka gedisan yahay.
Sheegay ayaa Ilaahay wuxuu ku sifadaa aan lahayn, dhaqankoodu kaa ka yaa u hor ila almusalliin baa Ilaahay yidhi, kuwa tukada.
Yaa u horeeya? Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi, kuwa tukada. Markaasaa xagga dambena lagu tilmaamay kuwa salaadooda daa'imaynayeen.
Markaasaa xagga dambena lagu tilmaamay kuwa salaadooda daa'imaynaya.
Sifaad doora inta lasoo sheegay.
Sifaad doora inta lasoo sheegay.
Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ah ee dhabta ah ee salaaddiisu salaaddii saxda ahayd ay tahay, ee sidii Rabbi uu tilmaamay rumaysan, ee wuxuu ku hadlaya garanaya, ee suu tukanaya garanaya,
Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ee dhabta ah salaaddii saxda ahayd ay tahay, ee ku hadlaya tukanaya garanaya,
dhaqankiisa waxaa iska beddela arrimaha kan,
iska bedela arrimaha kan,
inaanu mashaakilku warwargelinin,
warwargelinin,
nicmaduna kibir gelinin, ama keligii inuu noolaado inaanu u fakerin.
kibir keligii inuu noolaado inaanu u fakerin.
Sidaa awgeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu tilmaamay, niman saxaabaha baa waxay ka warrameen, waxay dhaheen: ninkaa hebele habeenkiina wuu tukadaa,
Baa agtiisa waxaa lagu tilmaamay ninkaa hebel habeenkiina wuu tukadaa,
maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa bay leeyihin.
maalintii yara qaadqaada, tuganima la sheegaya.
Tuganimaa la sheegayaa, habeenkiina waa tukadaa, maalintiina gacantiisu ma dhowrsana.
Habeenkiina waa tukadaa, maalintiina gacantiisu ma dhowrsana.
Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaa aa sheegaysaan hadday jirto, ninkan nin salaatuleyl u kacayo habeen tukanaya hadduu yahay, salaatuhu satanhaaha buu nebigu ku yidhi,
Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaa aa sheegaysaan haddii habeen tukanaya, salaatuhu satanhaaha buu nabigu ku yidhi,
salaaddiisaa ka reebi doonta.
salaadiisaa ka reebi doonta.
Yacni tanun ha la hubiyo inuu yahay nin habeenkii intuu soo tooso salaad tukanaya hadduu yahay.
Yani tan salaad tukanaya hadduu yahay,
Waxau nebigu tilmaamayaa dhaqankaas iyo waxaanay sheegaysaan isma qabatee, salaaddiisa ayaa ka reebi doonta.
waxaanay sheegaysaan salaadiisa ayaa ka reebi doonta.
Markaad Qur-aanka dib ugu noqoto,
Qur-aanka dib ugu noqoto,
waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa salaaddu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha mashaakilkeeda loo adeegsada in lagaga hortago.
Ilaahay tilmaamaya salaadu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn mashaakilkeeda loo adeegsada in lagaga hortago.
Mathalan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam
Alayhi salaatu wasalaam
Ilaahay risaalu saaray, risaalaa loo soo diray, waxyaa loo sheegay.
Ilaahay risaalo waxyaa loo sheegay.
Waxyigaa waxaa la faray dunidoo dhan inuu waajaho, ka hortago.
Waxyigaa waxaa la faray dhan waajaho, ka hortago.
Waxaa la faray inuu dunida maxay?
Waxaa la faray inuu dunida maxay ka hortago, bedelo.
Inuu ka hortago, beddelo. Adiga haddii lagu yidhaahdo dunida beddel, maxaad samayn lahayd?
Haddii lagu bedel, maxaad samayn lahayd?
Hada alkown kullu basharka dul saaran adaa lagaa rabaa inaad beddesho.
Hada alkown kullu saaran adaa lagaa rabaa inaad bedesho.
Waxaad odhan lahayd project plan baan u baahanayaa, dhaqaale intaa leeg, dad intaa leeg, aqoon-yahano intaa leeg, ciidamo intaa leeg, waxaa intaa leeg.
Waxaad odhan lahayd plan baan u baahanayaa, dhaqaale dad intaa intaa waxaa isla helo ayaan maxay
Markaan waxaa isla helo ayaan maxay ayaan projectkaa fulin karaa inaan dunida wax ka bedelo.
ka karaa inaan dunida wax ka bedelo.
Laakiin Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu u tilmaamay, warkaa culusna waan kuu sheegayaa, waxaad adeegsanaysaana waa kan.
Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay warkaa adeegsanaysaana waa kan.
Maxaa lagu yidhi?
Maxaa lagu yidhi?
Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila.
Yaa ayuha almuzammilu leyla ilaa qaliila nisfahu minhu qaliila zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Ilahay wuxuu ku yidhi, war kan isduuduubayow, kan isdadayow, kac baa la yidhi.
Ilaahay kan isduuduubayow, kan isdadayow, kac baa la yidhi.
Habeenkii intiisa badan kac oo tuko,
Intiisa badan kac oo tuko,
nus gaadhsii ama wax yar ka yaree ama ka badi, laakiin wakhti badan tuka baa la leeyahy.
ama wax yar ka yaree ama ka badi, laakiin badan tuka baa la leeyahy.
Maxaa wakhti badan inuu tukado loo faray?
Badan inuu tukado Ilaahay wuxuu leeyahay innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, war culus baanu ku faraynaa.
Ilahay wuxuu leeyahay, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, war culus baanu ku faraynaa. Warka culuse la faraya waa waxyiga kan, waa qur-aankaa ku soo degaya.
Qur-aankaa ku soo degaya, qur-aankaa qaad baa la leeyahay oo dadka oo dhan ka hortag,
Qur-aankaa qaad baa la leeyahay oo dadka oo dhan ka hortag, muctaqadkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo say u fikerayaanba dunida beddel.
iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo say fikerayaanba dunida bedel.
Adaa lagu soo diray inaad dunida beddesho.
Adaa lagu soo diray inaad dunida beddesho,
Laakiin waxaa looga dhigay zaad, markaa waxaa sahay looga dhigay project plankiisaasi wuxuu ku fulin lahaa.
looga dhigay zaad, waxaa sahay looga
Waxaa looga dhigay inuu rabbigii ku xidhmo oo badiyo xidhnaantu Alle ku xidhan yahay.
fulin lahaa, waxaa looga dhigay inuu Rabbi xidhmo xidhnaantu Alle ku xidhan yahay.
Habeenkii in badan kacoo tuka baa la yidhi.
Habeenkii badan ka cod tuka baa la yidhi.
Yacni goormay aayaddani soo degtay?
Goormay aayaddani soo degtay?
Waxay culamada qaar ku tilmaamaan inay tahay suuraddii saddexaad ee qur-aanka soo degtaa.
Tilmaamaan inay tahay saddexaad ee qur-aanka soo degtaa.
Yani waxaa ka horreeyey baa la leeyahay Iqra bismi rabbik iyo yaa ayuha almudathiru, dhowrka aayadooda ugu horreeya.
Horreeyey baa la leeyahay iqra bismi yaa ayuha aayadooda, aayaadkan baa soo degay bay culammadu qabaan.
Kadibna aayaadkan baa soo degay bay culammadu qabaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay saddexdaas suuradood iyo Suuratu Nuun qaybteeda hore, afartaa qaybood inay yihiin afartii qaybood ee ugu horreeyey qur-aanka soo degay Nebi Maxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa lagu waafaqsan yahay saddexdaas iyo suurat qayb afartaa qaybood inay yihiin qur-aanka soo degay Nebi calayhi salaam.
Idan nebigu wakhti loo tilmaamayo inuu dunidoo dhan ka hor tago,
Idan nebigu wakti loo tilmaamayo oo dhan ka hor tago,
la leeyahay qowl culus baa laguu dhiibay,
la leeyahay qowl culus baa laguu dhiibay,
ayaa waxaa la farayaa waxaasoo dhan waxaad u adeegsanaysaa kaga baxaysaa xidhiidhkaad alla leedun inuu xoogoobo,
waxaa la faray kaga xidhiidhkaad alla leedun inuu xoogoobo,
oo ah salaad badan inaad tukato.
oo ah salaad badan inaad tukato.
Yacni dadku waxay moodaan salaadda in salaadan shanta ah weeyaan tii micraajka la waajibiyey, laakiin salaaddu markii islaamku yimiba waa joogtaa, waa waxyaabii ugu horreeya soo dega.
Waxay moodaan salaada weeyaan tii micraajka la waajibay. Salaadu markii islaamku yimi waa joogtaa, waxyaabii ugu horreeya soo dega, laakiin shantan waqtiye la tukanayo la waajib yeelay maxay?
Laakiin shantan wakhtiye la tukanayo ayaa waxaa la waajib yeelay maxay? Leylat almicraajka.
Leylat almicraajka.
Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa inay tahay
Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa inay tahay
mashaakilka bini aadamka ka hor yimaadee culays kasta leh waxa loo adeegsadaa lagaga baxaa inuu salaadu ka mid tahay.
mashaakilka culays kasta loo adeegsada lagaga baxay.